Maarta dul istaago Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maanta xagguu marayaa? Xaaladiisa xaggee maraysaa? Maanta xagguu marayaa? Waxaad noo weydiisaan madaxweynihii, maxaad haysaa? Maxaad noo haysaa? Ummaddani maxaad u haysaa? Ummaddani maxaad u haysaa? Ummaddani wax ma kuugu hareen? Maanta dood baad baarlamanka hor keentay, hub sharci darraa, hub hebel, hubkiyaa wata way. Yaa keenow? Yaa keenay? Adaa keenay. Firi, okay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya bal commentiga ku soo qoro. Waxaa ku soo qortaan Xasan maxaa u haray oo doqonnimo ahayn. Bal Xasan Gurguurte waxa inoogu haray bal noo soo sheego. Bal waa la hadlaynaa, talaan siinaynaa, wax tala ah iyo wax qarankan ugu haray miyaad garanaysaan? Abu Xasan Algurguurte ma garan kartaan waay? Xasan ma garan kartaan wax ugu haray? Doorashadii maamul goboleedyada waa ku fashilmay. Isku haynta dalka iyo midnimada dalka waa ku fashilmay. Dib u heshiisiinta dalka waa ku fashilmay. Fiiri, dalka dagaalla sokeeyaa ka bilowday, min cirif ilaa tu cirif dagaalla sokeeyo ahliyaa ka socda. Barakicin gudaha shacbiga Soomaaliyeed oo barakicisa. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed waad cuntay. Dagaal baa la gelayaa, Macawisley baa tiri. Waxay ku soo dhammaatay Masagawaay iyo meesha la Ceeldheer. Wixiibu waa soo dhammaatay. Haye, xaggee marka la aadaa waa marka? Maxaa haray? Xasan, waxaad is leedahay caqliga aad ku fakiraysa, Xasanow, ma annagaa waalan? Ma adaa waalan? Ma xanuunsan tahay? Ma waxaad is leedahay intaad dastuurkan beddesho oo dalkan doorashahan wan qabana waxaad ku darsato oo aad dalkan wax ku darsatay in ummadda Soomaaliyeed kaa yeelayso oo siyaasiyiinta kaa yeelaya ma kula tahay? Anugu talada aan ku siinayaa waxay tahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxaa nagu duudeer oo dhib ummadda Soomaaliyeed ku ah Xasan Gurguurtow. Waxaa dhib nagu 26-ka bisha May baa dhib nagu ah, bisha May baa dhib nagu ah. Adiguna caqliga doqonnimada aad ka fakirayso waxaad leedahay Abshir Bukhaariyaan guddoomiyaha guddiga doorashada ka dhigahaa, doorasho wadan ogolahaa, one man one vote ahaa la galaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaan samayhaa, ra'iisul wasaare ku-xigeenaan waxaan siinaa qoladii maxay magacoodii Digil iyo Mirif. Bal fiiri, waxaan caqliyadan caqliga 6 saac miya? Caqligan caqli bini'aadan ku fakera ma tahay? Ummaddii Soomaaliyeed maxay kuugu dulqaadanaysaa aad u haysaa? Way baaba'day, waxba nagama harin. Dadku waa baaba'een, tahriib, dhibaato, burbur, barakac, dil, dagaallo sokeeyo, how sharci darraa, ciidan baaba'ay, dhaqaalo la lunsaday, barakicin, dhulka dowladdoo la boobay. Maxaa haray? Maxaa inoo haray? War waxaan rabaa inaan tala ku siiyo. Madaxweynihii adiga kaa horreeyey wuxuu haystay 15,000 oo special forces oo asaga ka amar qaadanaya. Wuxuu u tanaasulay mandatekaas ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, adoona hal askari maanta hayn, hal askari oo ciidankii xabadaha dhac, saraakiishoodii xabadaha la dhacayaan oo gaajisan yihiin, kulliyadda jaalisiyaad ku gaajisan yihiin, saxarihi ku maxay ahayd meeshii ku baaba'ayaan, furuntii gaajo dilayso oo askarta qoryahooda gata, barna dhammaada, barna gaajo ay dishay, barna cararay, oon hal askari maanta isku furan. Marka laga reebo 2000 ee askari ee beeshaada ah ee aad ugu tala gashay inaad ka dhigato Wagner Groupka aad ka dhigato oo caloosho shaqaystayaasha isku difaacaysa, marka laga reebo, Ilaahay baan kugu dhaariyey, difadaada ma kugu difaacay kartaa kursiga marka? Ila Soomaali maanta ma haysid. Beesha caalamka waa lagu sugayaa, mandatekaasaan wada ilaalsanaynaa. Qof maanta aad la socoto oo bini aadan ah iyo cid ku rabto iyo qabiil ku rabo iyo qolo ku doonayso iyo qolo maanta yeelayso ninkii ha inla sii jooga wakhti kale 2 bilood ugu dara xitaa ma qaadi karno. Wallaahi ma la yeelayo. Barakicin, baabi'in, cunid, mashruucii baabi'inta ciidanka, dhaqaalihii ciidankoo la cunay, dadkii oo la baabi'iyey, saraakiishii oo la laayey, dalkii oo dagaalla sokeeye laga abuuray, hub sharci darroo la soo geliyey, lacagihii oo la boobay. Dastuuraad ansixehe.
Dastuuraad ansixiye, dastuuraad ansixiye eebow, dastuuraad wadaa, dastuuraad noo ansixiye eebow, dalkii doorashaad gaarsiiye eebow, Xasanow doorashaad dalka gaarsiiye. Sheekh yaa kaa aqbalay waxaas? Waliyo waxba annaga aan ku dhahna ma garanayne, qof xanuunsan baa tahay, na soo dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na soo dhaaf, ummaddaan soo dhaaf. Xasan Gurgurtow, Garguurtow, ummaddaan soo dhaaf. Wax dambe oo isugu kaya haray, wax dambe ummaddan kuugu haray, wax dambe oo caqliyada ummaddan kuugu hartay ma jirtee. Walaalow na soo dhaaf, na soo dhaaf, na soo dhaaf, na soo dhaaf, iimaanka Allah kaa qaade, na soo dhaaf, ummaddan soo dhaaf, ummaddan iska soo dhaaf. Wax dambe oo ummaddan kugu haray oo caqliyada ma jirto. War maxaan maanta qiil u haynaa? War maanta maxaan qiil u haynaa? Commentiga ku soo qoro, wax qiila hood u haysaan Garguurta ma jirtaa? Waa ku darsahaa, waa ku darsahaa, 2 sanaan ku darsahaa, dalka doorashaan gaarsiihaa, dalkii doorashaan gaarsiihaa, 2 sanaan ku darsahaa. Minaan ku darsan waaye murta Madiina jaflaa igu taal, minaan ku darsan waaye. Haye, war yaa Ilaahay yaqaano, war yaa Ilaahay garanaya, war ninkaa waalina soo dhaafiya, war yaa ehel u naga qabsada waxaan, war yaa wax garanaya waxaana soo dhaafiya. Annagu waa yaabanahay, ninkaan na soo dhaafiya, ninkaan hana la soo dhaafiya, ummaddan ha soo dhaafo, ummaddan ha soo dhaafo. Xasan Gurguurta. Acuudu billaah, weligay kanoo kala maar, qof ka caqli xun oo ka garasho xun oo ka dhaqan xun oo ka akhlaaq xun oo ka diin xun oo ka iimaan xun oo ka islaamnimo daran oo ka jir xun oo ka biti xun oo ka baaba'san oo ka sharaf xun oo ka abaal xun oo wax walba ka xun ma arag kanoo kale. Ilaahayna kaa dhaafina, soo dhaaf, na soo dhaaf, na soo dhaaf, na soo dhaaf. Gurguurtow na soo dhaaf, dadkii waad cunteen na soo dhaaf, dalkii waad cunteen na soo dhaaf, ciidankii waad cunteen na soo dhaaf, dhaqaalihii waad cunteen na soo dhaaf, gabdhihii waad cunteen na soo dhaaf, dhulkii waad cunteen na soo dhaaf, saraakiishii waad cunteen na soo dhaaf, waxba nooguma kaarana, na soo dhaaf, masiiba kugu dhacday na soo dhaaf, ummadda soo dhaaf, ummaddaan iska soo dhaaf, naclada kugu dhici weyday, soo dhaaf, soo dhaaf ummaddan. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sidoo kale wararkaan helayna waxay sheegayaan in ra'iisul wasaarihii ninkii doqonka ahaa ee kursiga ku fadhiya miskiinka ahaa in ay hadda Xasan iyo Xasan ku gorgortamayo Siciid Cabdullaahi Daniel ayaan waxaan kaga bedelanayaa inuu labada sane iyo barkii ii dhiman ila shaqeeyo Siciidow, si aan maadaama aad ka xanaaqday ninkan doqonka ra'iisul wasaaraha ka dhigay, waxaan u baahanahay inaan ra'iisul wasaaraha ninaad adiga rabta adiga keensato oo adiga aan ku siiyo oo adiga aad soo magacaabato si aan u wada shaqayno. Siciid Danielna wuxuu yidhi doorashaan ku jira, diyaar uma yihi hadda, nagu kala wadaa lagu yidhi. Odayga meel walbaa laga nacay, meel kastaa laga nacay, meel kastaa laga nacay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariy, ninka Dani uu leeyahay doorashaan ku jiraa, nio isoo dhaaf, waxba ma rabee, orod meelaha waxaaga la qashinkaaga waxaaga walaqalis baa lagu yidhi, ma qaadi karaa lagu yidhi, waxba ma rabaa lagu yidhi, waa la soo cayriyey. Bal ninka Dani soo cayriyey, marka rajada aad ka rabtaan ummaddan, nimankii Hawiyena waa iska baabeen, waa iska baabeen. Hadday raggooda siyaasiyiinta way daawanayaan, nin walbo mandatekaasay istirsanayaan, ayagu hadal kale ma yaqaanaan, wax mandatekaasay tirsan. Xasan Cali Khayre iyo raggii odayaasha ahaa mandatekan baa la tirsanayaa, maalintay xilliga dhammaato na soo dhaaf waay, na soo dhaaf, na soo dhaaf, afka ka dhalay, na soo dhaaf, na soo dhaaf, iimaanka Alla kaa qaadiya, na soo dhaaf bay leeyihin. Marka ninkii ra'iisul wasaarihiisa lagu gorgortamay asagoo soo taagay wuxuu leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenaan magacaabayaa, siyaasadda jannaan ku gelayaa, waxaan waxaynayaa ciidamadii baabaa. Asna na soo dhaaf, asna na soo dhaaf, asna na soo dhaaf, asna na soo dhaaf. Qolaha Habargidir waxaa arkaya dhahayso maxaan faa'iidnay, maxaan faa'iidnay annagoo ra'iisul wasaare haysano baa ninkan waalan ee xanuunsan ee baahan ee doqonka ah ayaan anagii kursigeennu baabi'inay, maxaan faa'iidnay? Waad ogeydeen miro faraa ku jira, miro geed saara looma daadiyo. Haddaad dantiinna qabsan lahaydeen, haddaad dantiinna qabsan lahaydeen, meesha miyaa laisu joojiyaa? Meesha siyaasad baa la isamahayaa, saxaan dunidan ma jiran iyo noolbatiisu adeegiisu ilaalsadaa. War waan idin salaamayaa niyo Xasan Gurgurtiniyo, Allah u naxariisto, na soo dhaaf, intaas baa na soo dhaaf, ummadda soo dhaaf. Xasan Gurgurta ummaddan soo dhaaf dhaha. Habargidirna waxaa weeye dhibaataa ku dhacday, habaarkii Farmaajaa ku dhacay, nabsigii Farmaajaa ku dhacay.
Ayaguna waa kuwa dalanbaabaya. Ilaahay ha u gargaaro. Kuma digin karne oo dad Soomaaliyeed masaakiina kuma digin karne. Dhib baa ku dhacay, ciqaabtii dhib baa ku dhacday. Ilaahay ha u gargaaraan leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayna dhammaantiin.